Muddada ay xukuumaddaadu jirto waxaa dadka Soomaaliyeed aad ugu batay dhagahooda arrinta la xiriirta deyn cafinta. Maxaa Soomaaliya kaga xiran arrimahan deynta, gaar ahaan markaan ka hadlayno deyn cafinta?
Laga bilaabo bisha May ilaa February 2020-ka, maalinta Ilaahayna gaarsiiye wakhtigaas oo aan shuruudahaas ka soo baxno, waxaa noo bilaaban doonta laba arrin. Kow, qarashka dowladda Soomaaliya ka baxa waxaa qaybta ugu badan lagu bixiyaa ciidanka, si ciidamadeenna shaqada wanaagsan dalkan ka haya, qof walbo ah ciidan uu mushaarkiisa u helo ama shaqadiisa iyo dhaqaalihiisa la isugu jaangooyo, ama aan uga adkaan karna cadowga argagixisada ah.
Arrinta dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, dad badan waxay aaminsan yihiin oo suuragal tahay inaa adiguba ka mid tahay in aan xoog keliya arrinta Shabaab lagu wajihi karin oo loo baahan yahay dariiqyo kale in la eego. Weli ma isku daydeen wada hadallo inaad la furtaan si aad isugu dhinac wadaan dhinacii dagaalka iyo wada hadalladii?
Ka adkaashada argagixisadu waa qayb ka mid ah dib u habaynta dalka. Waa mashruuc qoto dheer oo dhaqaale huwan.